Waa shaqadaadi.
Waa shaqadeyda.
Wow, G+5 waxaa laga wadaa gramka oo la saaray.
Oo la saaray five.
Twin Towers hadii lagu dhiiba ka hor, waxay yidhaahdaan kuwa daruuraha dhex dardara.
Maxay qabanaysaa? Maxaa ka shaqeynay? Gacmahana kugu yaala, ma dhagaxa qaadaysaa? Saana u nafyar tahay. Marka waxaan ku dhihi jiray macnaha ani wax shaqada ma qabanayay. Horta inaan shaqeeyo bilaabay. Shaqo oo maantay qofka waxaa la rabaa xataa marka aad wax qabanaysid inaa wax aa qabanaysid aada ka faanin, inaa ku faantid. Aniga 9 sanaa jiray, 9 sano markaa jiray hilibaa gaday.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Coday Podcast. Waa platform dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin, dhiirigelin, waxbaris, wargelin, mararka qaarna madadaalada kama reebana oo waan ku qaadan karnaa barnaamijkan oo aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaadkan mar kale waxaan idiin wadaa bahdii injineeriyadda, dhalinyarada aqoon-yahanka ah, injineeriyadda ku takhasusay fieldiga amaba dhismaha dalkan hadda qayb ka ah, maadaama dalka dib u dhis iyo soo kabasho uu ku jiro. Weliba nasiib wanaag waa gabadhii labaad oo injineer ah oo aan barnaamijkayga ku marti qaado. Waxaad ila soo dhaweysaan Fatxi Maxamed Cabdi oo ah mutakhasis injineer ah, weliba qayb ka ah injineerada hadda magaalada Muqdisho ka howlgala, dib u dhiska magaaladan iyo qurxinteeda iyo daarahan bilicda badan ee ka muuqanaya qayb ka ah. Waxaa xusid mudan in injineerkii ka horreeyey oo isla barnaamijkan oo gabar ah ay ahayd Sacdiya. Waxaan soo dhaweynayaa Fatxi Maxamed Cabdi. Fatxi, injineer Fatxi, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Aweys, waana ku dhawahay Coday Podcast. Waana filayay in maalin uun aan sheekadeena ama aan la wadaagi doono ummadda Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo noo soo dhaweysay, nooguna casuuntay Coday Podcast.
Aad iyo aaday sharaf iigu tahay in barnaamijkayga amarti ku tahay. Weliba halkan ayaan kaaga yeernay aniga iyo Sacdiya, injineer Sacdiya. Waana ku mahadsan tahay inaad aqbashay ood barnaamijkaad joogto. Gabar injineer ah oo dalka wax ku baratay, hadda ka shaqaysa, way dhiirigelinaysaa inaan la joogo. Si kooban taariikhdaada waxbarashada iyo barbaaritaankaaga iyo qoyskii iyo bal si kooban inoogu dulmar, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan wax ku bartay dalka gudihiisa. Dugsigeygii hoose waxaa kusoo qaatay gobolada Galgaduud ee hadda la yiraahdo Galmudug.
Maasha Allah.
Waxaan ku koray xagga, laakiin waxaan ku dhashay Muqdisho. Xilligii qaxii dagaaladii markii la galay bay familiga guureen, waxaana la geeyey magaalo oo ku taalo Galgaduud. Halkaas baa kusoo barbaaray. Waxbarashadeydii, safarkii koowaad ee noloshane waxaan ka bilaabay Xagga ka bilaabay.
asaasiyaadka xagga kusoo qaadatay. Maasha Allah.
Markii laga soo tago waxbarashada, waxaa ahaa gabar oo curad ah. Hal wiil baa iga weyn, laakiin gabdhaha aniga hooyada curad u ah. Markee mas-uuliyad badana i saarnayd, familiga qof walba dhinaciisa uu halgan uga jiray.
Maasha
Marka halgankayga dhinaca ka galay. Waxaan deganayn magaalo la yiraahdo Cadaada. Waxaan gelinna waxbaan baranayay, gelinna shaqaan ku jiro oo hooyan caawinayo oo la shaqeynayay.
Maasha Allah.
Markee halkaas baa ku dhashay, halkaas baa kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay.
Gabar qoyskooda qaybta gabdhaha curadu ah, gelina hooyo caawisa, gelina waxbarato, waa gabar bir ah oo aad u adag.
Soma.
Maasha Allah. Ka waran engineer inaad noqonayso ama inaad noqoto, goormee ku fikirtay, goormee kugu dhashay engineeriyaddan?
Horta qof walba wuxuu leeyahay wax oo hobby ah. Ani markii haddana waxaa jiro waxyaabo qaarkood weligeyba waxaa jeclaa wax unique ah inaan sameeyo. Dadku markay wax baranayaan Inay wax dadka ay wada bartaan wax ka duwan inaa barto. Marki hadda markaa wax baranayay ama oo ku jirnay galaaska markaa dhigan jirnay oo kaleeto, markii oo la yiraahdo maxaa jeceshin inaa barato, waxaa dhihi jiray inaa muhandis noqdaa jeclahay. Mana aqoonin macnaha waxyaa waxa ku dhex jira, laakiin waxaa ogaa in dadka badankooda aysan ku jirin.
noqon Karin.
Haa, marka halkaasaa kasoo bilaabay. Kadib waxaa waaye ID badanaa ka raadiyey, fikrado badanaa aa ka helay. Kadib waxaan dhahay way noqon kartaa gabar inay engineering barato, wayna sameyn kartaa. Sidii markii aan ku bartay kuliyadda oo engineeringka.
Ereyga muhandis waa engineer waay, injineeriyadii waay. Yaa is leedahay haddii qof uu kugu dhiirigeliye la yidhaahdo fieldigan injineeriyadda wuu ahaa qofka ku yidhi walaad baran kartaa, hore u soo dhabarkaa dharbaaxay?
Hooyo.
Hooyo?
Yes.
Maasha Allah.
Waxay tiraahdaa waxaa tahay qof adag, wax kastana waa qaban kartaa. Markii oo noqotay inaan jaamacadda iska soo qoray, waxay yiraahdeen ma engineering gabar hadday baranayso maxay qabanaysaa, maxaa ka shaqeynay, gacmahana kugu yaala, ma dhagaxa qaadaysaa, saana u nafyar tahay. Marka waxaan ku dhihi jiray macnaha ani wax shaqada ma qabanayay, shaqada waa la qabanaya. Marka hooyo markii aa u sheego dhowr jeer cabasho ee familiga ka imaatay, waxay tiri gabadheeda waxay rabtay iyadaa baranaysa, iyadaa choice iska leh, amaan halaysiiyo. Marka taageero xoogan bay i siisay, waan uga mahad celinayaa.
Waxay u muuqanaya mustaqbalka maanta aad joogto.
Haa, maanta miraheeda way haysaa.
Miraheedu way haysataa. Dadka qoyska ah oo dhahaya injineer ma baran karto, injineeriyadda waa wax u baahan xoog iyo muruq iyo maxay rabeen inaad barato oo taa badelkeeda?
Xilligii oo dagaaladii wadanka uu kasoo kabsaday, dadku waxay wada jeclaayeen caafimaadka. Waxaana keenaya hadda waa sababta 70% dhalinyarada Soomaaliyeed ee caafimaadka u barteen. Dhaawicii iyo dagaaladii iyo wixii markay wada arkeen, waxay ku wada daateen inay caafimaad wada bartaan. Hadda familigeena ree abtigay aa la noolnahay anaga oo la deganahay. Marka ree abtigay boqolkiiba waxaa waaye 90 caafimaad ay wada barteen. Marka waxaa ku yidhi caafimaad hadaa wada barteen, anuu caafimaad kuma jiro, caafimaad ma baranayo.
Injineeraan baranaya.
Haa, aniga injineer aan noqonaya.
Way.
Marka sidii aan ugu soo gooyay oo u bartay kuliyadda engineeringka.
Galaaskii markaad timid, bulshada soo dhex gashay, gabar injineer ah ardayadka ah, si lagugu soo dhoweeyey fieldiga waxbarashada inaad injineer ka noqoto?
Horta galaaskeena waxaa jaamacadda dhan markii la dhaho, aniga iyo Sacdiye keliya ah waxaa ka dhiganayna engineering gabdho ah, oo gabar kalena ma jirin, oo gabdho naga horeeya xataa ma jirin oo engineering barto. Marka wiilal fiicanna waxaa waaye.
Ma idinku soo dhoweeyey?
Haa, way nagu soo dhaweeyeenoo waxaa waaye ragga Soomaalida markii ay arkaan gabar keligeed meel ku jirto, waxaa waaye aad u support gareeyaanoo aad inoo taageeraanoo waxaa waaye si fiican bay xataa wax noola diyaari aan iskula diyaarin jirnay. Marka waa uga mahad celinayaa tiimkii oo isku galaaska ahayn dhammaantoodba.
Markaa dhamaysay, maxaa kuu xigay maalmihii kuu xigay waxbarashada? Waxaa lagu yidhi daraasad intaanay ku eg tahay.
Waxaan bilaabay aniga anoo jaamacadda dhiganayo waxaa raadinay ama aa helay muxuu ahaa in aan practica magaalada usoo raadsado. Practicadii markaa helay kadibna waxaa waaye sidiiaba ugu shaqo bilaabayba, oo sanadkii ugu dambeeyay oo jaamacadda waa shaqeynayay. Marka magaalada toos leeba usoo galayba, caadi ba ula qabsaday.
Inaad practice samayso, tijaabooyin.
Haa, inaad tijaabo.
Wax culeysa ma kala kulantay? Seebay ahayd maalmaha tijaabada sameynaysay fieldigaas oo practicada, see lagugu soo dhoweeyey?
Way jirtaa horta, caqabado way imaanayaan, laakiin qofku markuu leeyahay hadaf ama oo goal oo u sameysan, meel u calaamaysan uu leeyahay, ma fiiriya caqabadaha ka imaanayo. Hadda tusaale markaa rabtid in fardaha la tartan la geliyo, waxaa indhaha looga xiraa
Wax looga qarinaya dhinacyada.
haa, looga qarinayo inuu geesaha fiiriyo. Linekaas oo finishing lineka ah keliya oo calaameysnaa. Aniga marka finishing linekayga wuxuu ahaa keliya in aan waxaan barto, kadibna aan ku shaqeeyo, magaaladiina soo galo, dadkii aan la qabsado. Marka caqabadaha ka imaanayo dhegba jalaq uma siininba, mana noodgareynin xataa wixii iiga yimida. Waa ka gudbaya keliya.
Diilinta guusha kuu muuqanaysa.
Diilinta guusha bisa ii muuqata.
Ilaa haddana sidaa ahayo, qof hadduu wax yiraahdo ani ima saameyso, hadduu wax soo qoraysa isaameyneynin, hadduu horteeda ka yirahdana isaameyneynin, because qofkan shakhsiyadiisu ka hadlay, ani igama hadlin. Marka inuu oo caqabado aan noodgareeyo, waxaan yidhahdaa aniga liiskaba iguma jirto, keliya waxa ii cad waxa aniga u baahanahay waana gaaraya.
Maasha Allah. Tusaalaha soo qaadata aad u qurux badan yahay, fardaha markay tartamayaan in aan la tusin buuqa iyo muuqaalada iyo niyad jabka dhinacyada uga imaanaya.
Haa, waxa hareeraha ka socdo oo dhan inuu fiiriyo maaha qofka.
Focus.
Focus, haa. Tusaale xataa hadda dadkan oo orodadoo kale dadka galo ma fiiriyaan dadka hareerahooda ka buuqayaan oo qaylinayaan, ma fiiriyaan. Keliya waxaa u muuqdo finishing linekaas. Qof walba wuxuu leeyahay see ku gaari karaa meesha ugu dambeysa oo ku guuleysan karaa.
Good example. Tusaale wanaagsan lanoo soo qaaday.
Halkaas la ii muuqato marka aniga.
Ah, waana sabab waxaa la yidhaahdaa caqabadaha way ku nabad jabiyaan. Dad badan laga yaabaa ma gaari kartid, ma adoo gabar ahaa injineer noqon kartaa? Haddaad codkaas dhegeysan lahayd, ka waran maanta, maxaad is leedahay?
Meeshaa jooga ma gaari lahayn. Horteeday ka yiraahdaan xataa. Qof baa wuxuu ku leeyahay, oo ma gabadhan yartaa meesha injineerka eh, oo ma maxay qabanaysaa, see waxaaga ugu aamintay? Afkiisu ka hadlay, aniga igamuu hadlin. Marka aniga mana qofka xataa inaa isku sharaxa uma baahni. Waxaa tusinayaa awoodda aa leeyahay iyo waxa aa qaban karo. Waxaan aniga haddii iga go-an tahay waa gaarayaa waana qabanayaa. Adiga waxaa aragtaa keliya resultigii wixii aan sameeyey, daawado ka ahaw. Maaha maanta inay isaameyso waxaa ku hadashay ama waxaa tiraahdo horteydaa tiriya, haddaa inta igu daadisa xataa oo tiraadid uma jeedo waxaan aa daadisay.
Maasha Allah, waa ka guuleysatay niyad jabinta iyo ereyada dib kuu dhigi kara.
Si fiican.
Fieldigiina waa ka shaqo bilowday. Dardaarankaasi, tusaalooyinkaasi wax adiga kaa imaanaya may ahayeen mise hooye iyo dad baa kugu dhiirigelinaya?
Mar kasta horta garab waa ka helaya waalidkay oo way dhiirigelinayeen. Tan kale waxaa jirto aniga nafteyda wax gudahayga ku jiro oo mar walba waxa aniga rabana igala hadlana way jiraan. Oo maanta haddaa rabo inaa wax qabsado ama rabo inaa wax ka hadlo, go'aanka aniga iska leh. Go'aanka aniga soo gaara ula imaanaya dadkayga oo waalidkayga, waxaa leeyahay, okay, go'aankaasaa gaaray, ma fiican yahay mise waa xun yahay? Haddii ayaga igula taliyaan, hore u soconaa. Caqabad ka imaanaysa maba fiirinayaba.
Wax wanaagsan waay.
Hore le u soconaa.
Haddii lagu yidhaahdo culeysaadka, dabcan Fatxi maanta mustawahaad joogtaa maalin iyo habeen kuma soo gaarin. Waxaanan qiyaasayaa in rog cas aadan ku soo gaarin, jallaafo, niyad jab, adeega dalkoo amni darro ahaa, qoyska oo aad caawinaysay, inaad halkan maanta dadaalka hooyo iyo kartidaada kusoo gaartay. Gabdhaha adiga kula midka ah ee waddadan laga yaabo inay soo marayaan, haddii u sharax lagu yidhaahdo duruufaha iyo culeysaadka ay leedahay in qof uu isu soo saaro, say uga sheekeyn lahayd?
Way adag tahay horte markii oo inta qofka afka keliya looga sheego, laakiin waxay u baahan tahay inuu qofkii ficilna sameeyo, wixiina ay macnaha wax gudihiisa ku jira ay noqdaan. Aniga anoo 9 sano jira horta inaan shaqeeyo bilaabay. Shaqo oo maantay qofka waxaa la rabaa xataa marka aad wax qabanaysid inaa waxa aad qabanaysid aada ka faanin, inaa ku faantid. Aniga 9 sanaa jiray, 9 sano markaa jiray hilibaa gaday.
Maasha Allah.
Hilibka markaa soo gado, hooyaday anoo lacag iyo qudaar iyo muxuu ahay soole raashin u wada u geynayay. Umule ahayd, yes.
Dambiil buuxda.
Dambiil maahana, gaarigacana kusoo qaadaya.
Maasha Allah.
Waa u keenaya.
Allahu akbar.
Kadib waa inta u kariya, waxbarashadeedana aadaya. Waa laga soo tagay. Markii laga soo tagay kadib waxay noqotay in markaan kusoo noqonay Xamar, qudaaraa gaday. Noloshu maahan waa riyoonaya hadda ii rumoobay. Waxaa la yidhaahdaa wax kastoo lagu riyoodo hadday rumoobi lahaayeen cidiba may rafaadeen. Ma fahantay? Markee qudaara soo gaday, hadda dhow hooyaday waxay leedahay miis oo lagu iibiyo fruitiska iyo muxuu ahaa qaraha, meel weyna oo u furan.
Maasha Allah.
Hadda haddaa tago ma iraado injineer ahay ee waxaan ma gaday.
Shiftigaaga Qaadana.
Haa. Shiftigayga qaadana, waa noloshaydii. Marka waxa noloshaada markay yihiin waa inaad ku faantaa. Waxa aad qabanaysid waa inaad daacad u noqotaa. Marka noqotid shaqada aad qabanaysid inaad daacad ka ahaato ee adiga kaasoo go'do ee waxaan inaad qabatid, in muxuu ahay toole ay noqoto firfircooni badan aa gelisid wixii, waa guuleysanaysaa. Cidina kaa hor istaagi maydo.
Waa guuleysan kartaa.
Waa guuleysan kartaa.
Waa ku tiirsanaanshiyaha qof kale ka waran, qof dhalinyaro ah inuu raadiyo qof caawiyo, qof shaqo geeyo, ma inta la ega dib u dhigaysaa dhallinyaradeenna?
Haddaa sugtid inuu qof baahidaada tiro, weligaa baahida oo ku jiraysaa, ma ka baxaysid. Waxaa lagaa rabaa, ilaahow wax allaale waxaa doontid maa qabatid, ma samaysid, cajiin maa wareejisid, dhul maa tirtirtid, maa muxuu ahay tool, waxaa shaqada ugu hooseeda maanta oo la qabto qabo. Wixii adiga gacantaada ay kusoo dhacsatay oo dhididkaaga ah aa horta ku baahi tiraayo. Qof bini aadan wuxuu ku siiyey baahi kaama tirayso. Haddii lagu yiraahdo maanta intaasoo kunoo doolaraa lagu siinaa, adiga ma aada shaqaysanin, lacagtaas meelay ka baxda mataqaanid. Laakiin waxa adiga shaqaysatay waxaa ku qabsataa ogtahay.
Waa ku raaxaysanaysaa.
Waa ku raaxaysanaysaa, waa ku enjoy gareynaya. Waxaa weliba waxaa waaye si oo caadi ahayn ugu raaxaysanay.
Maadaama dhididkaaga ay tahay.
Dhididkaadiga ay tahay, wayna kaaga farxad badan tahay markii wax lagu siiyo. Marka qof bini aadan ah weligaa ha sugin. Waxa kuugu dhow aa isdhihi kartid waa qaban kartaa, qabo. Adiga shaqayso, dhididkaaga cun. Waxa markaas mara wax aa adiga leedahay aa inta soo gadatid oo xiratidoo maanta magaaladaas aadidoo soo baashaashidoo waxaaga kusoo raaxaysatid, waxa imaanaya adoo niyadda iyo meel walba ka qanacsan, qanaaco oo nafsiyan adoo qaba imaanaysaa.
Mis leedahay Fatiya, kartidaasi iyo inaad isku tiirsanaato, ku tiirsanaato waalidkaaga, maskaxdaada ku tiirsanaato, qofka maanta Fadxi ay tahay intaas iyo in lamidaa soo saarta?
Haa. Waxa soo saarayo oo meel kaa dhig oo muxuu ahaa inaa meel kasoo baxdidba kaa dhigayaba waxay tahay in karti aa la imaatid, dadaal la imaatid, waxaa waaye firfircooni badan aa geli aa muxuu ahaa aa sameysid, dadka aa dhex geshid. Intaas haddaa sameysid, waxaa waaye qof waxaa noqonaysaa meel iska soo saaro. Wax alaale waxaa qabanaysidna, hal mida dadka oo inta badan u sheega, waxaa qabanaysid waxaa kasoo qaadaa waxaan qof haddaa u qabanaysidba inay wixii adiga aa qabsanaysid inay yihiin. Naftaada sida adiga wax ugu qaban lahayd, u jeclaan lahayd, shaqada aa qabanaysid ugu hagarbax uun saas u shaqeey.
Weli waxaa ka hadlayso waa xadiid oo dhahaya qofkiin hadduu nebigu wuxuu yidhi shaqo qabanayo, shaqadaas itqaan si qurux badan, dhammaystiran, daacadnimo ah ha uu qabto.
Haa.
Waa wacyigelin fiican waaye. Dhismaha aan ku laabanaynaa, qoyska iyo maalmihii adkaa kadib maalmo farxadeeda ku xigay. Dhismaha magaalada ka waran hadda iyo kaalinta ku leedihiin gabdho ahaan?
Kaalin fiicana ku leenahay. Gabdha ahaan hadda waxaa waaye gabdho badan oo waxaa jiro injineere ah oo wadanka shaqeeyo, kuwa hadda soo baxayo oo hadda jaamacadaha ku jiro. Waxaa waaye kaalin fiicana hadda ka qaadanayna engineerinka dhinaca oo gabdhaha. Waxaana rajeynayaaba hadda in 30% ay injineerada gabdhahooda noqdaan.
Saasaa rajeynaysaa?
Saasaa rajeynaya. Waxaana leeyahay shaqada gabdhaha markii la dhaho way uga firfircoon yihiin, way uga dulqaad badan yihiin, waxaa waaye way uga aragtiyo duwan yihiin. Marka gabdhaha ayaa la yareysan.
Waa adag yihiin.
Haa, way adag yihiin.
Way aragtida uga duwan yihiin, ma waxaa ula jeedaa creativity-ga iyo decorationka iyo quruxda iyo?
Yes. Ha, interior designka markii la dhaho gabadha, ninku wuxuus arkayni arkaysaa. Waxaa arkay kalaradiisa isku match gareynayaan oo kaleeto, gurigii qaabkii oo loo dhigayay furniture-ka, wixii oo dhan. Waxaa waaye gabadha aragtiyo waxay ka haysataa, macnaha way kusoo barbaartaybo. Marka waxay kusoo barbaartay ninkan meeshan waxaan la dhigayo inuusan aqoonina laga yaabaa mogtee, laakiin aragtiyo badan iyo muxuu ahaa barbaarin badan iyo gurigii ay gabadhii ay ku dhex jirtay ee wax badan ka dhex arkaysay ee kula shaqeynaysaa.
Marka intaysan banaanka imaan ka hor engineer ahayd?
Ka hore engineer ahay.
Hooyadeedii la nooleed, gurigii taqiinay, Taas ma caawisaa gabdhaha injineerka?
Way caawisaa, si fiican bay noo caawisaaba. Markii hadda waa oo gudaha markii lasoo galaba, waxaa dhahnaa, okay, shaygan intuu ku haboon yahay, kan intuu ku haboon yahay, kan hala leexiyo, inta hala geeyo, bareeskan inta hala dhigo, switchkan oo laga daminayo mid inta hala geeyo, midkan kale sariirta agteeda hala dhigo. Waxaas dhan wax noo caawinayo waxaa waaye qaabkii gurigii aan fahmaynaa.
Waaya, markaa fieldiga tagtay, hadda waxaan ka sheekeynayna adiga ku dhex jira dhismaha, maxaa kala kulantay? Dhisma dhul la qodayo, la cabiraayo, nashqadeynta la iska rabo, waa sidee xaaladda aad ku aragteen dhismayaasha?
Horta markii kor laga arkaayo way adag tahay, laakiin marka adiga ku dhex jirtid, wixiina aad jeceshahay oo shaqadaadii ay tahay, waa ku raaxaysanay. Aniga hadda markii la dhaho, tusaale, gurigan hadduu ka yaryahayba G+5, shaqadiisa ma jecli. Waa qabtaa, laakiin waxaa irahdaa inuu ka badan lahaayo underground hoos guriga inta loo qodo, waxaa waaye guri dheer oo qurux badan uu kasoo baxo, intaasoo biyaanaha 10 gaarayo, guryahaasaa ku raaxaystaaba.
G+5 of u sharaxa, wax laga yaabaa daawadaha uusan fahmaynin maxaa laga wadaa.
Waa lix biyaano markii la dhaho. Lix biyaano hadduu ka yaryahay guriga, waxaa leeyahay waqtigiisana wuu kooban yahay, wax yar oo muxuu ahay toole, waxaa laga yaabaa inuu oo sanad ama xoogaa u qaato, sanad iyo dhowr bilood. Kan laakiin 10-ka biyaano hoos laga soo qodayo, structurekiisa wuu adag yahay, wuxuu kaa rabaa control badan uu kaa rabaa, shaqadaas adagaaba rabaaba oo inaan ku raaxaysta rabaa.
Marba hadduu 5 plus yahay, waa shaqadaadi.
Waa shaqadeyda.
Wow, G+5 waxaa laga wadaa groundka oo la saaray.
Oo la saaray five.
Five la saaray. Twin Towers hadii lagu dhiiba ka war?
Yaa iska heli karo?
Waxay yidhaahdaan kuwa daruuraha dhex dardara. I hope waan arki doonaa iyadoo la sameynaya.
Waa gaaraynaa. Waa gaaraynaa.
Caqabad aad la kulantay ka shakay haddii lagu yidhaahdo dhanka inta aad ku guda jirtay fieldiga ama banaanka ama siteka, maxaad dhihi lahayd caqabadii kugu adkayd?
Way jiraan caqabado, laakiin saa hore kugu sheegay, Aweesow, aniga ma note gareeyo caqabadaha. Qaybta oo memoryga, xusuusta, qaybta caqabadaha maba ku daraba, waa ka gudbaa keliya. Waxaa idhahdaa, waxaan ma igu dhaceen? Haa, bis xalkiiba ma gaarin, ma ka gudbe. Haddaa ka gudbo, saa uga gudbo, waa ma soo xasuusta xataa.
Maasha Allah, waa dabeecad fiican waaye.
Ha, ma soo xasuusto. Waxaa aaminsanahay haddaan dib u raacraaco oo iraahdo, maxay saas u dhacday, maxaa saan loo yeelay, in ay dib, macnaha ani inay dib ii dhigayso. Marka ma note gareeyo.
Maxaa ku dhiirigeliya, Fatxiye?
Waxaa dhiirigeliyo shaqo aa qabtay oo qurux badan marka arko oo la yiraahdo qofkaasaa qabtay, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye Soomaalidu inta badan ma yaqaanaan thanks, laakiin qofkan markaad thank you tirahdid waxa oo qabtay, maaha inuu wax kaa rabo, laakiin wax qurux badan oo qabto wuu ogyahay, isaga waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Wuxuu leeyahay, okay, maanta shaqadaasaa qabtay, saa isku sacbinayo, beritoole midaan mid ka fiican inaa qabto waay.
Absolutely.
Haa, marka waxa i farxad geliya aniga hoolaan qabtay oo intaasoo waqti iyo dadaal iyo juhdi aa geliyey oo lii dhaho shaqadan aad u qurux badan tahay, waana ku mahadsan tahay, ka badanna waa kaa rajeyneynaa.
Bilcagsi, dhanka kale maxaa ku niyad jabiya?
Waxaa niyad jabiyaa wax nolosheyda oo macnaha
Horumar ka sameyn.
Horumar i gaarsiin lahaa in aan waqtigoodii aan Igu suurageli waayaan oo ku sameyn Haa, mar walbo.
Igu suurtageli waayaan. Qof guusha jeclaa tahay si kooban haddii loo yidhaahdo. Inaan guulaystaa jeceshahay.
Mar walba inaan guuleystaa jeclaa, in laga guuleysto dhan ma jecli, laakiin somehow way dhacdaa in laga guuldar inaad guuldareysatid.
Bini aadam baa leeyahay.
Haa, bini aadan aa tahay. Laakiin mar walba guusha iska jecelnaa.
Waya, dhismayaasha aad samaysay kee jeclaysatay? Waa wada jeceshahay dabcan, mid gaar ku soo jiitay oo aad leedahay wallaahi dhismahaas ilaa hadda niyaddeedu ka go'i layahay?
Horte inta badan dhismooyinka aa qabtay anoo wada jecel, guri kasta anoo dhahayo niyo hal qayb ha layga siiyo, aa iska degay, aa ka tagaa. Saastay tahayne, mid kasta isagoo qurux badan oo dhahayo muxuu ahay toole, si qaas ah macnaha shaqa Ha, oo ii soo jiitay waxaa waaye laba guri, saddex aa dhihi karaa, saddex.
Kuu soo jiitay. Maasha Allah.
Saddex guri waaye.
Tilmaam ka bix haddii lagu yidhaahdo. Aniga haddii la weydiin lahaa guri ugu jeceshahay, guri dhex ka dhis ah, dhexda laga dhiso. Marka saddexdaasi guri noocyaday kala ahaayeen, maxay si gaara kugu soo jiiteen?
Saddexdooda horta dabaqyay wada ahaayeen. Waxay igu soo jiiteen waxaa jiro kuwa qaarkood oo qeybta inta badan waxaa waaye waxaa sameynaa apartmentiyaa la sameeyaa. Apartmentiga markay ma naqaano guryaha in la waaweyn laga dhigo inta badan, fadhigoo kaleeto in la weyneeyo, fadhiga iyo qadada in laisku furo, jikada in lagu sii furo meelaha qaarkood. Marka guryo oo muxuu ahaa design oo European ah loo sameeyey oo kaleeto markay yihiin kuwa dhammaado, waxaa idhahdaa kan anuu igu fiicnaan lahay ama iska ag dhigtaa barkinta.
Masha Allah. Maasha Allah. Macnaha qofka isu socodka iyo isku xirka iyo qoyska ma ku dhibtoonaayo?
Maya, ma ku dhibtoonayo. Waxaa laga yaabaaba qofkan inuu famil kooban yahay, hal qeybo marka isku furana gurigiisi oo fadhigii kaleeto iyo qadadii isku furana, jikadii gooni ka dhigana, guriga dhan marka wuxuu noqonaa waasac. Guryaha waasacaa jeclaa marka inta badan ani hadda hadaa engineer ahay ay haddii caadi tahayba nolosha caadiga ah, guryaha waxaa ka xiiseeya ama ka fiiriyaa waa fadhiga iyo jikada iyo musqusha. Dadka kaleeto jeefka iyo ay ku mashquulaan.
Ay ku mashquulaan.
Aniga haddii intaas fariisato guriga gurigaygi waa.
Maasha Allah. Styleka Yurubiyaanka ah ma marka laga soo tago in adiga xiiseynayso, hadda dhismayaashan ma kusoo badanayaa?
Haa.
Dadka see u fahmayaan?
Qofka designka markii la sameeyo aa la tusiyaa. Kuwo waxaa jirana Yurubada inta badan qurbaha ka yimaada oo dhahaan designkaasaa rabnaa in noola sameeyo, oo ayaga sheegtaan oo dalbadaanba. Iyo muxuu ahaay toole kuwo muxuu ahaa marka u sharaxdid kadib tiraadid okay, saanu ku qurux badan yahay, saanu ku qurux badan yahay, kula qaadanayo oo ku dhahayo okay waay. Marka way fahmayaan dadka.
Dabaqyada nagu soo badanayaan?
Zaaid.
Waay, maxaa sababta, maxay tahay kula tahay?
Inta badan hadda markii la dhaho dhul weyn baa haysanaa, alxamdulilah, laakiin apartmentiya dadkii zaaid ugu badanayaan, waxa ayna ka keenayaan
Qurba.
Qurbaha laga keenaa. Marka ma xuma apartmentiga, laakiin haddii la heli karaba dhul oo muxuu ahay soo filooyin la heli karo, waxaa waaye way fiicnaan lahayd.
Qurux badnaan lahayd.
Haa, way qurux badnaan lahayd.
Labadana waa dabcan waa laga wada faa'iideysan karaa.
Haa, waa laga wada faa'iideysan lahaa.
Waayahay. Mustaqbalka injineeriyadda iyo gabdhaha maxaa is leedahay, maxaa fursado muuqanaya?
Fursado badana horta noo banaan haddaa gabdho nahay. Waxaa waaye dhinaca oo engineeringa markii la dhaho, gabdhaha fursado badan ay haystaan. Waxyaabo badanoo waxaa jiro oo fieldiga engineeringa quseeya. Keliya ma aha in gabadha oo civil engineering keliya maaha. Qaybtii naqshadda way noo banaan tahay, qaybtii oo muxuu ahaa qurqurxintii iyo waa noo banaan yihiin.
Decorationka.
Decorationkii. Waxaa waaye fursado badanaa noo banaan. Marka gabdhaha waxaa leeyahay ilgooni ah kulahaada.
Way maxay u baahan tahay gabadha inay engineer noqoto? Maxaa qofka engineer noqonaya maxaa looga baahan yahay? Si gaara gabdhaha ula hadal haddii lagu yidhaahdo.
Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay gabadha rabta maanta inay engineer noqoto, waxa ugu horeeyo in gabadhaas aysan qaybta emotionka. Dumarka waxaa la yirahda waa intooda badan dareenkooda, macnaha emotion ahaan u shaqeeyaan.
Caadifadda ku badan.
Ha, caadifada ku badan. Dhinacaas dhan horta in iska xirtaa. Qof caadifi ah oo waxaa waaye dareem kastoo arko oo la qiiroonayo ma noqon karo. Waxaa lagaa rabaa in aa u shaqaysid maskax ahaan, logic. Logic markii la dhahayana, ragga iyo dumarka inta badan waxa ragga logic u shaqeeyo, dumarkana waxaa waaye Haa, laakiin gabadhu markay rabto inay engineer noqoto, waxaa waaye ma shaqeynayo emotion, inay caqliyan u shaqeysaa, inay u shaqeysato muxuu ahaa maskaxiyan tartiibteeda.
Saasaa la yidhaahdaa. Waaya, la dardaaran tala si haddii lagu yidhaahdo gabdhaha, maxaa kula talin lahayd?
Adoo ka amba qaadaya inay si in logic ay ahaadaan, emotion aysan noqonin, deganaan muujiyaan, adeeg muujiyaan, adoo ka amba qaadaya, talooyin maxaad ugu dari lahayd?
Waxaan leeyahay, ha noqonin qof oo la hogaamiyo, noqo qof asaga wax hogaamiyo. Waxaa noqotaa qof asaga lagu tiirsan yahay. Ha noqonin qof oo iyada wax ku tiirsan. Dadaal, adeeg muuji, kartidaada, dadnimadaada, deganaantaada, wax walbo markaa u fiirisid tartiib oo aadan go'aanna degdeg ku qaadanin, wax walbana aa ka fikirtid, waxaa waaye gabaray, guul baa gaaraysaa. Cidna ha la tashanin, naftaada maaragte talada iyada weydii.
Waa masha Allah.
Waxa kugu soo dhow oo aad dhihi kartid ila tali waa hooyada. Asxaabaha badan iska dhaafa. Dadka oo saaxiibada badan way ku wareerinayaan, way ku waalayaan. Markee saaxiibo tirada badan oo la tashanaysid inta iska daydid, adiga naftaada wix adiga aa rabtid oo ku qanacsan tahay oo gudahaaga ku jiro adaa taqaanid, cidaan kale ma taqaano. Markee waxaan leeyahay Guuleysta, waa idin jeclahay.
Guuleyst. Aada u mahadsan tahay. Intaas haddaan kusoo gabagabeyna, ka waran barnaamijkeenan?
Waa diyaar, waa kusoo gabagabeyn karnaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dardaarankaasi iyo talooyinka aad Soomaalida u jeedisay, si gaara gabdhaha, inay ka faa'iideysan doonaan. Injineer Fatxi Maxamed Cabdi, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsan tihiin waqtigaad nala qaadateen iyo sida aad nala socoteen. Martida tan xigta intaynu dib ugu kulmeyno, aniga iyo Injineer Fatxi waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.